Daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Foos Ciid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa.
Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen.
Shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay Muqdisho, waxaana shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Baahan oo dadkeeda biyo ay gooyeen oo meel laga gala ayna lahayn ayaa meeshaas taalla.
Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay dayacday shacabka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kadib fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyihii Myanmar ee xilka laga tuuray ayaa lagu wadaa in lasoo taago maxkamad. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.